Kaamka Hebel Madoone oo laga furay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa muddooyinka ugu dambeeyey soo gaarayay barakacyaal ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaano ka mid ah gobollada Hiiraan, Baay iyo Bakool iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana dadkaas sababahay u soo barakaceen ku sheegeen in xoolahoodii ay saameysay abaaraha ka jira deegaanada ay ku noolaayeen, halka dadka kalena ay sheegeen in beerihii ay beeri jireen saameyn ku yeelatay webiga Shabeelle oo aad u biyo yareeyey. Waxaana qoysaskan dib u dejin galbeedka magaalada Beledweyne ugu sameysay Firdowso Cabdi Faarax oo ah guddoomiyaha kaamka Hebel Madoobe oo dhibaatada dadkan soo barakacay ka damqatay. Qoysaska danyarta ah ee soo gaaray kaamka Hebel Madoone ayaa codsi u diray hay'adaha samafalka, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, hay'adaha maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo tan federaalka iyo cid walba oo muxsiniin ah, waxayna codsadeen in la soo gaaro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dadkaan meesha iskugu imaaday wahooti waay, meelaa kasoo barakaceen, hal meel iskalama imaan, ilaa Bakool, ilaa Baydhaba, ilaa Otoobi, meel walba iskaga imaaday. Meeshan ayad webigaa soo raadsadeen. Webigana kolli meeshan wax lagu hayo malaha. Gudoomiyaha degmada iyo intii waxgarad eh waxaa wax walba u baahan yihiin, wixii qof bini'aadam u baahanahay. Waxaa hadda meelaha dhulkaana nala siiyey, dhulkii qardaysanay, qarashkana musana laga bixi. Marka guryaha dhisayna hataa qarash ma hayn, saasaan rabnaa.
Maxaad dalbanaysaan marka?
Waxaa dalbanaya wax kastoo bini'aadam u baahanahay.
Maxaa ka mid ah u baahan tihiin?
Wax hadda kow laba la dhahay maa, wax bini'aadam u baahanahay, raashinka, ba'yaalka, biyo, wax walba u baahanahay, guryaal, musqul.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka imaanay Baay iyo Bakool aan ka imaanay, ilaa Itoobiya aan ka imaanay, u dheeraasho waxaan ka imaanay maanta ma aragtaayey Afduub ilaa Farlibaax. Dadkaana 2 bilood ay meeshaan fadhiyaan. Islaana noo gurmaday, laba boosayna siiyeen, dad baa lacag ay ku bixiyeen qarash, waana noo jafay. Guryaha ku dhisa meeshaana naloo yiri, guryihii aan bilownay. Islaanka inaan magaaladaas dhex galna ma oye, maanta wax daqli ahoo meeshaa noogu yimidna ma laha, wax maanta maaragta intii noo yimid garabna siiyina ma laha oo hay'ade eh. Marka waxaan rabnaa wixii hay'ade eh, gudoomiyaha gobolka maanta ma aragtaaye intii maanta magac lo oo Ilaahay goynaa magaca siiyo dibidahaas jiro, ina dadkan muslimiinta oo iyaga dadkooda eh ay gargaar iyo garab siiyaan. Gudoomiyaha abaaraha, wixii adiga maanta ma aragtay adiga horta ummaddan garab siinayo, inaas Ilaahay meesha ay garab nagu siiyaan oo ay meeshaan gacan nagu siiyaan. Waxaan u baahannahay musqulaha, waxaan u baahannahay biyo, siiba horta biyaha, iyo waxaan u baahannahay usii hadda usii darannahay musqulaha. Kaadi haddayna qabato inaan hoodkaas galna waa ma aragtaayey, dhaxan waana haysaa, bacyo waa rabnaa, wixii ka bilowda dad Ilaahay yiraaho roobaaba iska bilaabmaa. Marka bustooyinaan rabnaa, hunguriyaan rabnaa, waxaan ku maamulna ma haysano, jalamada dhan jajabana waxaan qaab lahaynaan meesha ku haysanaa. Dadka islaamka ee utul Maxamedka ahoo dibadda jiro oo hantida loos Ilaahay wax siiyey iyo intii wax haysatay iyo waxaa hay'ada eh inay codkaan noogu yimaadinay wax nagu siiyaanaan rabnaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Adow
Sababa soo barakacday maxay tahay?
Sababahaan soo barakacna, xoolihii aa naga dhammaaday, nin walba wixii saasiyaa ka dhammaaday, dadkii saboolay noqdeen. Ilaahay unbaa horta wax siin karaa. Meeshii xoolihii haddayba biyo dhanaan cabeenna waaba iskaba baktiyaanba. Marka waa ka soo hayaanoo meeshaanaan imaanoo magaaladaanan geeska soo degnay. Marka wakaasa.
Asalaamu calaykum. Maynaraayse anonti gobol boqol kooy markii Ilaahay madle aragteeda gobol Hiiraan leedaa rooge, waana abaar badan hafoori Ilaahay markii ada Beledweyne roog.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha kaamka Hebel Madoone oo ku yaala xaafadda Howlwadaag laanta Hilaac banaankeeda ayaa codsi u diray cid kasta oo dadkan danyarta ah garab istaagi karta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Firdowsi Cabdi Faarax. Kaamkan waxaa la dhahaa kaamka ka golma doono. Dadkan masaakiinta annagaa maxay ahayd dhulkaan siinay, dhaxanay joogaan, waxay rabaan agabkii, biyo ma laha, musqulo ma laha. Waxaa waaye meel badan ay kasoo baran kaceen, baahiyo badanaa jirta dadkii maadaama ay imaada abaar, xoolihii ay ka dhammaadeen. Nin kastaba meeshuu biyo ay maxay ahayd ka dhawaado naf ka soo doonay. Annaga waxay dhulkaan ugu deeqnay. Waxaan rabnaa dadka Ilaahay wax sii, degmadii maamuliinta gobolkii Hiiraan, maxay ahayd Cumar Cali Soow, maama Farxaan, gudoomiyaha abaaraha, Nadar Tabaax Maalin, duqda magaalada. Waxaan rabnaa dadkan muslimiinta oo meeshan ku rafaadsan inay maxay tahay nala soo garab istaagaan. Biyo ma haystaan, musqulo ma haystaan, wax kastay u baahan yihiin. Marka waxaan rabnaa inay maxay tahay dadkaas ay si fiican ay u soo garab istaagaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa kaamkan cusub oo ma garata gobolka Hiiraan kaamka ka jira ka mid ah, maadaama uu yahay kaam cusub oo ma garata kaamka magaciisana uu yahay Gogol Badoore. Gudoomiye Firdowso ayaa dhulkan ugu deeqtay iyo intii walaal ah. Marka waxaa la rabaa, maadaama dadkii ay soo kaceen, ay soo qaxeen oo ay walba ka yimaadeen Soomaaliya, Itoobiya ay ka soo qaxeen, ama gobolada ama degmooyinka ama gobolada ay ka yimaadeen, oo meesha dadkan ay ugu deeqeen, cid wax ugu deeqteen waa la waayey. Maadaama ay gabartii intan samaysay, waxaa la rabaa intii ka qayb qaadatay. Waxa kaloo ka dhiman ina maamulka iska qayb qaato gobolka Hiiraan. Meeshaan dhibaataa ka jirtaa, dadkan waa dad iska rafaadsan. Maadaama ay rafaadsan yihiin, waxyaabihii asaasiga ah oo dhinaaba ka maqanbo.
Kaamka Hebel Madoone oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne waxaa soo gaaraya qoysas hor leh oo ka soo hayaamaya deegaanadii ay degganaayeen. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.